Dunida muslimiinta maantoo kale ayaa laga ogaa labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Meelaha sida weyn looga ogay maanta waxaa ka mid ah magaalada Garowe. Tukashada salaada kadib waxaa dadweynaha la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, odayaasha dhaqanka iyo culimmada oo ka hadlay xaaladda abaaraha iyo guud ahaan xaalka Puntland.
Maanta meesha aynu marayno, nolosheennu meesha aynu marayno iyo qubayska aynu qubaysanayno iyo cunnada aynu cunayno wax saxa maaha. Doorkii oo dhan baa lumay, door kasta waa lumay, kii dowladda oo guddigii la qabtay. Sideeda horta innagu waxaa kale leenahay hay'ado caalamiya. Hay'adaha caalamiga ahi inaynu isku xirro maaha. Ilaahay baa caalamiga oo ina abuuray, caalami kale ma jiro. International baa laleeyahay, international community waxaa waxba inooma aha, waxaynu ka sugnaanay yaysan jirin. Ergey gaaraa la qabtay baa la yidhi, ergey gaara muxuu yahay? Ilaahay baa ergey ah, Ilaahay baa wax abuuray. Ilaahay aynu isku xirro, waxba yayna ergey gaara ka sug, ergey gaara wax inoo keeni mayo. Ilaahay baa waxayna siin karaa. Aynu isku tashanno, jeebka aynu furro.
Dalku dawlad buu leeyahy. Aaway dawladdii? Xaggee aadday? Ma maqan tahay mise way joogtay? Dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaab baa laga dayaa. Hoggaankii dalku mee? Weelguntu kaaskuma hoggaanka dalka dawladda ah. Waxaan lahayn iyo halaq hoose midna lama haabto. Iyadaa la rabaa dadka inay hoggaamiso, wixii ay qaban karto abbaaru leedahay qabato, wixii kalena ay dadka ka raadiso. Waa ku taageeraynaa, waa la qabanaynaa, diyaar baanuna ayaan ahayn. Hadda berri wixii ka yimaadahoo kale mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa, ama haddii si kale berri loo shaqo tago oo hawshii dawladda annagu qabanno ama dhaqanku qabto ama culimmadu qabato ama bulshada kale qabato, hadda dawladdu iyo isciil kaambisiin xoolo dibooda wixii islaami waa soo dheelmayaan.
Ciid mubaarak baan leenahay. Maanta waa maalin weyn oo islaamka ciidaha ugu waaweyn weeye. Waa ummaddan waxa weeye khayrka qabta oo Ilaahay baryaysa oo soo soontay oo 10-kaa cisho maanta ugu dambaysaan umala leeyahay u soo soomeen. Waxaan leeyahay Ilaahay haynka ajar siiyo soonkii aad soo soonteen iyo waktigii aad Ilaahay caabudayseen dhammaanteen. Intaasaa inoogu fulan in Ilaahay abaarta iyo dhibtayna kaga saaro. Intaa waxaan kaga baxayaa dadka, waxaan raacinayaa amniga. Waxaan u baahannahay dadka gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay amniga nagala shaqeeyaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay si nabadgelyo leh oo wanaagsan aanu kula tukannay shacabkii magaalada Garowe, iyada oo ay farxadi ka muuqato. Waxaan aniguna aan xoojinayaa baaqii mas-uuliyiintii halkan ka hadlay iyo culamaa udiinkii iyo isimadii ka hadlay ay jeediyeen oo ku wajahnaa abaaraha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga saaro, inuu roob khayr qaba oo aan dadka iyo deegaanka waxyeelin uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa marka laga hadlayo dhinaca abaaraha. Waxaynu la qabnaa dalka intiisa kale. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladdu dowrkii ay lahayd waa ay qaadatay, kumana filla, keligeed kuma ay filla.
Alihi wasaxbi wasalim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa bisheeda inuu ina ku gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo roob oo abaartana ina ka saaro. Intaa kadib, hadal hadduu wax taro waa la yidhi, anaa haray looma hadlaa la yidhi. Haddii hadal haray baa la hadlaa. Horta hadalkii la yidhi oo xigmadda lahaa ha la weeleeyo, kaa ha la weeleeyo, hadday tahay amniga iyo hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay wixii kale oo raaci karaba. Wixii lagu hadlay oo xigmadda ahaa oo aad loogu dheeraaday waa in la weeleeyaa.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.